Xildhibaan, Soomaalida waxaa u socda wadahadallo la doonaya in dib loogu mideeyo ama lagu kala madax banaanay. Aragtidaada waa?
Aragtidaydu waxa weeye, horta Soomaalidu shan bay ahayd. Shanta Soomaaliyeed marka lagu leeyahay Somaliland, iyadaa markii hore kalgacayl ay shanta ku ururinayso bilowday. Iyaday ahayd tii xorriyadda ugu hor qaadatay markay shan ahaayeen. Waxay u tageen Soomaaliyadii Talyaanigu xukumi jiray. Marka British Somaliland oo Somaliland ahayd baa iyadu xorriyadda ugu hor qaadatay. Talyaanigu kuwii uu Soomaalidii Talyaaniga oo ka bilaabmaysay Garoowe ilaa iyo Kismaayana 4 cishay ka dambeeyeen. Kalgacayl ay Soomaalida u qabto Somaliland ayaa keenay horta israaci. Qolana 26-kii Juun bay madax banaanida qaadatay, qolana 1-dii May. Kalgacalkii ay maalintaa qabeen way waayeen. Dhibaato iyo cadaadis badanna uu kaga yimi. Marka maanta wadahadallada u socda waxa weeyaan mustaqbalka sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Waad ogeed shirkii Ingiriiska, qodobka sideedaad saddex qodob baa laga hadlay. Qodobka sideedaad saddex qodob buu isugu jiraa. Waxa weeye dowladdii Sheekh Shariif ama tabedeli doonta ayaa Somaliland la hadlaysaa layidhi. Waxay ka wada hadlayaanna waxay noqonayaan mustaqbalka sidii ay u wada noolaan lahaayeen, maaha in la isku qaldo. Marka horta laba Soomaaliyeed oo Somaliland iyo Soomaaliya isku noqonaya ma jiraan. Wadahadalkuna waxa weeye siday biyaha wada cabbi lahaayeen, sida Jabuutiba Somaliland ula nooshahay, ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aanu shalay ka nimi ula nooshahay, inay Soomaalida koonfurtana ula noolaato. Maantana annaga deriskaygii oo gubanaya wey dhibaatada iyaga haysataa, annagana wayna haysataa. Oo gurigaagii oo guriga ku xigay gubanayo, dee dhibaatadeeda waad garan karaysaa. Inaanu mucallimiin u noqonno oo sidaan wax u samaysanay ugu samaynana diyaar baanu u nahay. Laakiin Soomaali meesha isku haysaa koonfurta Soomaaliya ama Soomaalidii Talyaaniga ma jirto. Talyaanigii xukumayay baa maanta aan iyagii xukumayna, ninba ninbaa xukumaya. Warlordhaa jira. Waxaa jira waxaan lagu leeyahay Damu Jadiid, waxaan lagu leeyahay Al-Shabaab, qolo walba adduunyadiiba meesha isku haysta. Somaliland markaa way ka xun tahay. Waxaanu soo jeedinaynaa walaalaha iyo annagaa idinka jecel, sidaanu wax u samaysanay baanu ugu samaynaynaa, laakiin annagu adduunyadii oo is haysata ma heshiisin karayno. Tan waxaanu ku samaynay oo aanu maanta adduunyada macallimiin ugu nahay, dhaqan baanu ku bilownay, international communitygii baanu bannaanka iska joojinay, geed hoostii baanu isla tagnay, dhaqanka iyagii baanu ku samaynay. Meel ninba nin xukumayo ma heshiisiin karno, waanu ka xunnahay. Israac dambe oo meesha ka dhacayaana ma jiro. Somaliland iyadoo Ilaahay kaashanaysa iyo dhaqankeeda wanaagsan way isku tashatay. Walaalahayaga koonfurtana waxaanu leenahay, war gacantan shisheeyaha iska saara. Waad ogtay iminka hawada ayabaa laga wada hadlaya, la kala teg. Adduunyaduna UN ka geysay markii Ingiriisku 53-ka dowladood isu keenay, United Nationku qaraarkaa ka ansixiyey. Iyagana waxaan leeyahay xasaradda iska daaya oo Somaliland baan xukunaa iyo khiyaaligii shalay ha ku dhaqmina. Inta aada xukuntaan ee Garowga ugu shishayso iyo in ilaa Kismaayo intiidna joogtaa isku tashada sidii aanu yeelo yeela. Annaguna waayo aragnimadayada iyo aqoonteeda waanu idinka faa'iideynaynaa markaanu idinkoo Soomaaliya idin aragno. Laakiin annagu Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Carabta oo ishayaa oo ninba ninu shaqaynayo ma heshiisiin karaan, taayadana kuma dari karo.